Google la-aantiisa. Marka laga hadlayo shirkadda Google-ka ayaa ah dadka internetka ugu badan adeegsada ee dunidan, aaladda ay adeegsadaan amaba ay howlahooda internet ku qabsadaan. Shirkadda Google-ka howlo badan ayaa hoos yimaada, hase ahaatee Google la-aantiis ayay wajahayaan dadka isticmaala Huawei taleefanka la yidhaahdo amaba taleefanada Huawei-ga ee dalka Shiinaha shirkadda laga leeyahay ay soo saarto. Xiriirka Shiinaha iyo Mareykanka ee xumaaday awgii ayaa keenaysa in macaamiil badan oo Huawei adeegsada markan ay awoodi waayaan inay daawadaan YouTube-ka, adeegsadaan Google-ka ama Google Play Store wax la yidhaahdo. Google Play Store-ka oo ah sawirka aad hadda arkaysaan waa halka laga helo barnaamijyada ugu badan ee Android-ka ee taleefanada. Hase ahaatee Google Play Store-ka wixii ka dambeeyey toddobaadkan ku shaqeynaya taleefanada Huawei-ga ah, taas oo ka dhigan in ay yihiin Google la-aantiis ama ay internet adeegsanayaan iyagoo aan heli karin Google-ka. Google-ka waxaa laga leeyahay dalka Mareykanka, iyadoona madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu soo saaray amar Google-ka iyo shirkadaha hoos yimaada sida YouTube-ka oo kale iyo Play Store-ka ee alaabaha ama barnaamijyada teleefanada lagu degsado ay xiriirka u jaraan shirkadaha Shiinaha laga leeyahay ee weli aanan haysan ruqsadda Mareykanka. Huawei ayay saameynta ugu badan ku yeelatay oo durbaba Google-ka oo ay ka joojiyeen in taleefanada Huawei-ga laga adeegsado Google-ka. Google-ka ayaa iibsaday 2006dii shirkadda YouTube-ka, iyadoona YouTube-ka dad badan ay xilligan yihiin kuwo lacag ka sameeya oo muuqaalada ay geliyaan ay ku helaan lacag, iyadoo xayeysiina dul saarayo Play Store-ka ayay sidoo kale waxayaan. Waxaana YouTube-ka adeegsada amaba marka laga hadlayo dadka si guud Google iyo barnaamijyadiisa adeegsada ay gaarayaan 3 bilyan oo qof oo dunidan ku nool. Hase ahaatee marka loo fiiriyo Huawei, macaamiisheeda waa ay waynayaan. Marka macaamiisha Huawei ay Google Play Store-ka waayaanna, waxay keeni doontaa in taleefanada Huawei ay suuqa ka baxaan, taasi oo keeni karta ciriiri hor leh. TikTok adeega la yidhaahda ay isticmaalaan Shiinuhu oo shirkadda Shiinaha laga leeyahay ay soo saartay, hase ahaatee iyaduna weli suuqa ma aysan gelin oo sidii loo baahnaa uma aysan meel marin. Google Play Store, YouTube iyo Google-ka caadiga ee Chrome-ka iyo waxyaabaha kale ayaanan toddobaadyadan soo socdaba laga isticmaali doonin teleefanada Huawei-ga.